Halkani waa Allow Global Media. Walaalayaal, kusoo dhawaada Allow Global Media. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celino guddiga soo qabanqaabeeyey is araggii hordhaca ahaa ee xalay ka dhacay magaalada London, gaar ahaan galbeedka London, oo lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha baarlamaanka Dr. Cabdixakiin Luqmaan, guddoomiyaha Hirshabeelle. Xafladda waxaa soo qabanqaabeeyey ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, Cornel Shilow, corneelka hadda soo socda hogaami doona dib u xoreynta phase-ka labaad, gabdhaheena quruxda badan, odayaasha maaragtay jaaliyadda sida guddoomiye Dhuubow, Sheekh Abuukar, Cismaan Cadde iyo dhalinyaro badan oo fara badan iyo dhammaan jaaliyadda dhan meesha ku idlaayeen. Guddoomiyaha maadaama uu ahay shirka shir qaas oo private oo jaaliyadda reerkiisa uu maaragtay warbixin aad iyo aad u siiyey, aad iyo aadaan maaragtay looga qancay sida sharafta badan oo wanaagga leh oo maaragtay ugu geystay hanaanka dowliga ah. Guddoomiye Luqmaan waxaa kaloo noo sheegay warbixin uu ka bixiyey xaaladda dalka, gaar ahaan stateka Hirshabeelle. Jaaliyadda wuxuu ku dhiirigeliyey in maaragtay qurbo joogta aad iyo aad looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo gaar ahaan stateka ay kasoo jeedaan sida Hirshabeelle oo kale. Guddoomiyaha wuxuu intaas raaciyey in ay jiri doonaan platform ama gogollo isdaba joog ah sidii maaragtay dalka dib u xoreyntiisa looga qayb qaadan lahay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu maaragtay ugu soo celceliyey in aqoon-yahaniinta iyo ilbaxnimada qurba joogta in laga faa'iidaysto, sababtoo ah wuxuu sheegay in ay la jaan qaadi karaan waxyaalaha hadda dalka, siyaasadda dalka. Marka guddoomiyaha kuleyba shakhsiyan aniga ra'yigayga waxaan u arkay nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon oo bisal oo siyaasadda iyo maaragtay inuu bulshadiisa qanciya diyaar u ah. Kulleyba aniga waa markii ugu horreysay aan guddoomiyaha aan wada kulanno ana aan maaragtay aan ka dhegeysto warbixinadii. Marka middan waa mid aan personally sidii ra'yigayga ku cabirayo. Waxaan u arkaa horta maadaama uu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey oo yimaado dalka Ingiriiska, guddoomiyihii ugu horreeyey oo Hirshabeelle amaba aan dhehe state maamul goboleedyada guddoomiye ugu horreeya oo yimaado waa dalkan. Maalinta insha Allah bisha labadana xaflad weyn oo ballaaran oo community reer Hirshabeelle laga soo qayb gala ayaa ka dhici doonta galbeedka London insha Allah. Arrintaasna waxaan bulshada aan ku baraarujinaya inay kasoo qayb galaan. Waxaa kaloo intaas dheer, guddoomiyaha wuxuu sheegay jaaliyadda in maaragta aad ula dhacay waxtarkeeda, isku duubnaanshadeeda iyo sida ay ugu bisishahay jaaliyadda qurbo joogta beesha Gaaljecel in ay deegaankooda ay isbeddel buuxo ay ka geystaan. Laakiin arrintaa jaaliyadda, afhayeenka jaaliyadda Injineer Rashiid Xasan Dhuwow oo guddoomiyaha su'aal weydiiyey ayaa sheegay maxaa loo waayey isku xirka jaaliyadda qurbo joogta iyo bulshada siyaasadda oo dalka jooga. Marka guddoomiyaha wuxuu ballan qaaday inuu arrintaas wax qaban doono oona ma aragtay hadda kadib wixii laga bilaabo waqtigii kulle uu arrinta safarkiisa markay usoo dhamaato inuu isku xiri doono qurbo joogta iyo dalka intiisa kale. Waxaa kaloo guddoomiyaha uu ballan qaaday in mar walbaba diyaar uu leeyahay jaaliyadaha dalka, jaaliyadaha ku dhaqan Ingiriiska oo jaaliyadaha yacni guud ahaan, maadaama uu yahay guddoomiyaha state Hirshabelle, in xafiiskiisa ay u furan tahay mar walbaba, diyaar u yihiin cid kasto ama dhinaca siyaasadda ama dhinaca dib u dejinta ama xal u helidda khilaafaadka oo wax badan oo kala qayb qaadan doono jaaliyadda. Marka insha Allah intaasaan rabaa maaragtay wixii caawa meesha ka dhacay inaan idinka dabageeyo. Warar kalaa jiro. Walaalaha sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa in idaacaddan Allow Global Media aad nagala xiriirtaan qaybta YouTube-ka iyo qaybta TikTok-gaba. Allow Global Media nagala socdo. Asalaamu calaykum.